Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah shir xasaasi ah oo ay ka qayb galeen saaxiibada siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay Villa Soomaaliya, iyo sirqool ka dhana murashaxiinta mucaaridka iyo beesha ay kasoo jeedaan oo lagu dejiyey shirkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo sheegtay in Somaliland ay la mid tahay maamul goboleedyada kale ee ka jira Soomaaliya xilli Muuse Biixi uu booqanayo magaalada Washington. Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo heshiis horudhaca ka gaaray doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey, iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo yaab leh oo ka dhana mulkiilayaasha shirikadaha duulimaadka ee waddanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya shir aada xasaasi u ah oo ay madaxtooyada Soomaaliya ku yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo xildhibaan Mahad Cawad, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan waxyaabaha diiradda lagu saaray kulankaasi. Kulankan ayaa la sheegay in looga hadlayay ajandaha shir la qorsheeyay inuu 25-ka bishani Maaj ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo lagu dhigayo sirqool siyaasadeed oo ka dhana midowda murashaxiinta mucaaridka ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo beesha ay kasoo jeedaan. Shirka la qorsheeyey ee magaalada Baydhabo ayaa markii hore waxa uu u dhexeeyey beelaha Dir, Digil iyo Mirifle, balse waxaa laga shiray haatan in shirka laga soo qeybgeliyo beesha shanaad oo uu hogaaminayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, si loo ballaariyo isbahaysiga la rabo in looga dhawaaqo magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeya beelaha Digil iyo Mirifle, Dir iyo beesha shanaad. Shirka magaalada Baydhabo ayaa markii hore qorshuhu ahaa in beelaha Dir, Digil iyo Mirifle ay samaystaan isbahaysi ujeedkiisu uu yahay in beelaha Hawiye iyo Daarood laga qaado xilalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay markasta iyagu iskaga soo daba laalaabtaan. Hase yeeshee waxaa dib ka soo baxday in ujeedku aanu taasi ahayn, balse lagu hoos duugay qorshe la rabo in guddoomiyaha baarlamaanka lagu siiyo qof ka soo jeeda beesha Hawiye si loo dhaafiyo xilka madaxweynaha, taasi oo beesha Dir ay ka war heshay, waxaana ka shaqaynayay Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya. Sirqoolka shirkaasi Baydhabo ayaana waxaa kashafay wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kaasi oo u muuqday inuu ka biyadiiday sirqoolka loo dhigay beelaha gobolada waqooyi lana xidhiidha in iyagu aysan waxba ka faa-iidin isbahaysiga, hase yeeshee Koonfur Galbeed ay ku bulaasho. Mowqifyo kala duwan ayaa la isku weydaarsaday shirkani ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo intiisa badan diiradda lagu saaray shirkaasi ka dhacaya magaalada Baydhabo 25-ka bishani iyo waxyaabaha ay tahay in diiradda lagu saaro. Mas-uuliyiinta ka qayb galay shirka ayaana la tilmaamay inay isku raaceen qorshaha lagu majaxaabinayo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee loolanka adag kula jira madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna howlan in ay kursiga ka tuuraan. Waxaana la sheegay in arrinkaasi uu dadaal xoogan ku bixiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la isku afgartay qabsoomidda shirka magaalada Baydhabo. Shirar ay yeesheen madaxda beelaha Dir, Digil iyo Mirifle.
Muddooyinkii lagu jiray arrimaha doorashooyinka dalka ayaa lagu heshiiyey in marka ay dhammaato doorashada xildhibaanada golaha shacabka in la xoojiyo isbahaysiga ka dhexeeya labadani beelood oo lagu magacaabo Dir, Digil iyo Mirifle, oo la iskugu tago magaalada Baydhabo si looga tashado in wax laga bedelo qaabka 20kii sano ee lasoo dhaafay loo qeybsanayay xafiisyada waaweyn ee looga taliyo dalka. Laakiinse ajandahaasi waxaa bedelay Villa Soomaaliya, iyada oo danteeda ka dhex arki weyday qaabka isbahaysiga ay u wajahayaan beelahaasi. Isbahaysiga ayaa markii hore waxa uu ku bilowday xildhibaanada kasoo kala jeeda gobolada Waqooyi iyo Koonfur Galbeed in ay jagada madaxweynaha ugu codeeyaan qof kasoo jeeda labadaasi beelood, sidoo kalena guddoomiyaha baarlamaanka loogu codeeyo beelihii horay u qaadan jiray kursiga madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo oo quudaraynaya inuu kursiga dib ugu soo laabto ayaa bedelay ajandaha, waxaana uu ka dhigay in guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo qof kasoo jeeda beesha Hawiye, isagana loogu codeeyo jagada madaxweynaha, halka ra-iisul wasaarahana la siiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasi ayaa micnaheedu yahay in beelaha gobolada Waqooyi ay halkoodii hore taagan yihiin oo aanay waxba usoo kordhin isbahaysiga ay la galeen Koonfur Galbeed. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxay ka hadashay socdaalka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegay magaalada Washington ee dalka Maraykanka iyo sida ay u aragto qadiyadda ay goobayso Somaliland ee madax bannaanida. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana sheegtay in Somaliland ay qeyb ka tahay hal siyaasad oo Maraykanku uu ku wajahayo Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana si toosa waxay u sheegtay inay aqoonsan tahay hal dal oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay siyaasada qura ku wajahayso. Hadalkani waxa uu yimid iyadoo Washington uu booqasho ku joogo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay casuuntay hay-adda daraasaadka siyaasadda ee Heritage Foundation. Waxaan soo dhoweynay fursadda aan kula kulmay Muuse Biixi Cabdi, waan uga wada hadalnay xoojinta la macaamilka Maraykanka ee Somaliland iyadoo la raacayo siyaasadeenna midka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidaas qoraal ay Twitterka soo dhigtay ku tiri kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee qaaradda Afrika, Molly Phee. Sidoo kale safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa waxa uu sheegay in safarka madaxweynaha Somaliland ee Washington uusan waxba ka bedeli doonin mowqifka dowladiisa ee ku aadan midnimada Soomaaliya. Andre oo waraysi siinayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in inkasta oo Washington ay xushmaynayso guulaha Somaliland, haddana ay weli u aragto gobol ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan xushmaynaynaa guulaha gobolka Somaliland marka ay noqoto maamulka dimuqraadiyadda, horumarka dhaqaalaha iyo ammaanka. Waxaan mas-uuliyiinta Somaliland kala shaqaynaynaa hadafyada aan wadaagno si lamid ah sidaan ugala shaqayno maamulada kale ee ka jira Soomaaliya ee dowladda dhexe hoostaga, ayuu ku daray hadalkiisa. Safiirka ayaa mar kale adkeeyey midnimada Soomaaliya iyo sida ay dowladda Maraykanka uga go-an tahay inaanay marnaba kala qaybin dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanku waxay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo sharafta dhowleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee xuduudaheeda taariikhiga ah iyo xuduudaheeda taariikhiga ah oo ay ku jidho Somaliland, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaan su-aasha maqaamka Somaliland u aragnaa arrin u taalla shacbiga Soomaaliyeed oo ay ku jirto Somaliland in ay iyagu go-aan ka gaaraan waxa ay ka yeelayaan qadiyadda ay raaraadinayso Somaliland, ayuu sheegay safiirka dowladda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo dheeraada ka wada magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka, halkaasi uu dhowaan booqasho ku tegay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana khudbad dhinacyo badan taabanaysay waxa uu ka jeediyey magaalada Washington ee Mareykanka. Khudbadda madaxweynaha uu ka jeediyey kulan uu soo qabanqaabiyey macadka daraasaadka ee Heritage Foundation ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu si weyn uga warbixiyey marxaladihii ay Somaliland soo martay iyo caqabadihii ay kasoo gudubtay. Madaxweynaha ayaa farta ku fiiqay in Somaliland ay ku tallaabsatay horumaro dhinacyo badan ah, gaar ahaan dhanka dimuqraadiyadda. Muuse Biixi ayaa dhanka kale sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ay guuldaraysteen, ayna tahay in laga socdo, iyadoo ay jiraan 9 wareeg oo wadahadallo ah laga soo bilaabo 2012-dii ilaa 2022. Natiijadii laga sugayay wadahadalada oo ahaa in lagu xaliyo hal qodob oo ahaa midda muran ka dhalisay, taasi oo ahaa maqaamka Somaliland, wax natiija lagama gaarin. Taa beddelkeeda Soomaaliya waxa ay wadaxaajoodyada u isticmaashay inay qaadato siyaasad lagu wiiqayo madax banaanida iyo xasiloonida Somaliland, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Muuse Biixi ayaa eedda guuldarrada wadaxaajoodka u xambaariyey madaxda dowladda federaalka ee hadda joogta iyo kuwii ka horreeyeyba, iyaga oo geliyey dadaalo lagu majaxaabinayo wadaxaajoodyada. Taasi waxa ay ka muuqataa ficiladooda guracan, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa carabka ku adkeeyey in marnaba aysan dib u midoobi doonin Soomaaliya iyo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya iyo Somaliland weligood dib iskuma raacayaan hadda iyo mustaqbalkaba, sababtoo ah hab fikirkeenna ayaa kala duwan. Kuwa Muqdisho ku sugan tan iyo sanadii 1960-kii, 30 sano ayaynu midaysnayn, 30 sanona dib ayaynu u kala maqnayn, waxaana jira dadaalo gudaha ka socda oo arrinkaasi ka dhana, sida uu sheegay Biixi. Muuse Biixi ayaa sidoo kale xusay in markii horeba Soomaaliya iyo Somaliland ay kala ahaayeen laba dal, laakiin ay midoobeen. Kuwa Muqdisho ku sugan ilaa maantay waxay rumaysan yihiin oo maskaxdooda ka guuxaya in Somaliland ay tahay gobol yar oo ka tirsan Soomaaliya. Waxay iska indhatirayaan taariikhda ah in aan ahaan jirnay laba dal oo madax bannaan oo si iskooda iskugu biiray, laakiin qaar badan oo ka mid a dadka Muqdisho ku sugan taasi ma rumaysna oo waxa ay u qabaan in markii horeba Soomaaliya ay ahayd hal mid. Muuse Biixi Cabdi oo wax laga weydiiyey arrinta xiriirka Taiwan ayaa sheegay in Shiinuhu ay aada uga caraysan yihiin xiriirkaasii xoogaysanaya ee Taiwan iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey duulaanka Ruushka ee Ukraine, waxaana uu sheegay in dhibaatada ay hadda ku jiraan dadka reer Ukraine ay horay u soo mareen, ayna ka xun yihiin waxa ku dhacaya. Waxaan u malaynayaa Ukraine in aan kala duwannahay, laakiin waxaan wadaagnaa dhibaatada dhimashada, qaxootiga, duqeymaha, dhammaan arrimahani waan wadaagnaa, islamarkaana khibrad wanaagsan ayaan u leenahay oo dadkii ugu horreeyey oo la kulmay dhibaatadani oo kale ayaan nahay. Marka waan dareemaynaa, waana ka xunnahay, mana taageerayno in duqeymo lala beegsado magaalooyin, dumar, carruur. Taasi ma ahan wax wanaagsan, ayuu yidhi Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa ayaa Maraykanka ku tagay casuumaadda Heritage Foundation oo uu khudbadani ka jeediyey. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa heshiis horudhaca ka gaaray xildhibaanada 16-ka ah ee lagu dooranayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo maalin ka hor ay soo baxday in deegaan doorashada laga wareejinayo magaalada Garbaharey ayaa haddana waxaa la helay macluumaad kale oo sheegaya in wadahadal uu bilowday, islamarkaana heshiis horudhaca laga gaaray isfahan waagii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dhinacyo kala duwan oo la socda arrinta kulanka ayaa warbaahinta u sheegay in erge ka socotay maamulka Jubbaland iyo dhinaca dowladda federaalka ay ka shireen arrinta kuraasta taalla magaalada Garbaharey.
16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbaharey ayaana weli la go'aamin xilliga ay dhacayaan, iyada oo maantay ay ku eg tahay wakhtigii loo mudeeyey in doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya lagu soo afjaro. Xogta laga helay isfahanka dhinacyadu ay gaareen ayaa sheegaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu u xil saaray arrinta wadahadalka kuraasta taalla Garbaharey ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Durba Mahdi Guuleed ayaa waxa uu bilaabay inuu Jubbaland kala hadlo qadiyadda Garbaharey iyo kuraasta taalla sidii isfahan looga gaari lahaa. Waxa uu Guuleed qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi ay ka wada hadleen qaabka ugu fudud ee loo dhammayn karo arrinta Garbaharey. Waxaa jira macluumaad badan oo aysan helin warbaahinta oo la xidhiidha wadahadalkii dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, hase yeeshee waxaa la helay qodobada ay isfahanka ka gaareen dhinacyada. Ilaa dhowr qodob oo la xidhiidha qadiyadda Garbaharey ayay isku raaceen madaxweyne Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo uu soo dirsaday madaxweyne Farmaajo si aan Garbaharey looga wareejin doorashada. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in doorashada ay ka dhacdo magaalada Garbaharey, in ciidanka AMISOM ay la wareegaan amniga garoonka diyuuradaha ee Garbaharey iyo meesha loo qorsheeyay in doorashada 16-ka kursi ay ka dhacdo, in guddiga doorashada ee CT Jubbaland looga dambeeyo qabashada iyo geedi u socodka doorashada Garbaharey, in maamulka Jubbaland looga dambeeyo astaynta kuraasta qoondada haweenka gaarka u noqonaya iyo kuwa kale, in odayaasha dhaqanka ee saxda ah ee 135-ta ku jiraan Jubbaland aysan faragelin ku samaynin doorashada ka socota Garbaharey. Villa Soomaaliya waxay codsatay in wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Carab oo doorashadiisu ay tahay magaalada Garbaharey in kursigiisa laga dhigo qoonda haween, Jubbalandna khiyaar loo siiyo in beddelkiisa ay keensadaan qofka dumarka ah ay la doonayaan, laakiinse ninkaasi oo saaxiib dhowla ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la dhaafiyo kursiga. Ilaa iyo hadda lama huba sida ay dhaqangal ku noqon karaan qodobada sida horudhaca isfahanka looga gaaray, iyadoo wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Carab uu saaxiib dhow la yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, lana ogeyn sida Rooble uu arrinkani ku aqbali doono. Waxaa jira kulan gaar ah oo dhex maray abukaate Mahdi Maxamed Guuleed kadib markii Madoobe iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka isfahankaasi dhex maray. Lamase oga waxaa Farmaajo iyo Mahdi Guuleed ka wada hadleen saacado ka hor shirka u qabsoomay markii isfahankaasi la gaaray. Sidaa ka muuqata qodobadani, Villa Soomaaliya ayaa isdhiibtay, islamarkaana waxaa la arkayaa in Axmed Madoobe uu saameynta ugu badan ku yeelanayo doorashada 16-ka kursi ee ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Jadwalkii hore ee sheegayay xilliga lagu soo gabangabaynayo doorashada golaha shacabka ayaa fashilmay. 20 beri oo dheeraad ayay ku dareen golaha wadatashiga qaran, isagiina maantay ayuu ku egyahay. Waxaana xusid mudan in maamulada intooda badan aysan weli soo dhammaystirin doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo aan la ammaanin oo ka dhana mas-uuliyiinta shirikadaha duulimaadka ee ka shaqeeya waddanka. Axmed Diine Cali oo sheegay inuu yahay guddoomiyaha ururka iskutaga diyaaradaha oo warbaahinta la hadlay ayaa eedeymo culus u jeediyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Faarax, oo sida uu sheegay xirxiray qaar ka mida mas-uuliyiinta shirikadaha. Waxa uu sheegay in wasiir Duraan uu u adeegsaday askar kadib markii ay iskugu tageen kulan uu isagu iskugu yeeray ururka iskutaga diyaaradaha garoonka diyaaradaha. Waxaa ka taagan dhibaato aan laga soo kabsanayn, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in wasiirka uu sabab u yahay khilaaf waayahani jiray oo salka ku haya in la dhiso urur cusub oo ay ku midaysan yihiin iskaashatada shirikadaha diyaaradaha. Waxa uu sheegay in wasiirku shir ku ballamiyey ururkaasi, waxaana uu la yimid wax ka duwan wixii lagu ballamay. 12 shirkadood ayaa ka gadooday habraaca uu soo dhejiyey wasiirku.
Waxaana intaasi kadib la xirxiray qaar ka mida mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa ee diyuuradaha. Intaasi kadib waxa uu sheegay in dadkii ka socday shirikadaha dooda qabay ciidan loo adeegsaday lana xirxiray, waxaana uu sheegay in isaga qudhiisu uu ku jiro dadka la xirxiray, muddana si sharci daraa loo hayay. Sidoo kale guddoomiye Axmed Diini ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ay ka tirsanayaan wasaaradda duulista hawada ay soo bilaabatay maalintii loo magacaabay wasiir Duraan, isagoo sheegay in wasiirku uu ku hanjabay inuu soo magacaabi doono hoggaanka midowda iskaashatooyinka diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu beeniyey inuu isagu bixiyey amarka lagu xirxiray madaxda shirikadaha. Wasiir Duraan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar baraha bulshada ay ku faafiyeen dadka qaarkiis, isagoo sheegay inuu internetka ka arkay wararkaasi. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.